Goorsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa, haddii aan la idmo, dhacdooyinkii u dambeeyey ee colaadda Ukraine. Muxuu yahay qorshaha cusub ee Ruushku usoo bandhigay ciidamadiisa bariga Ukraine? Maxaase uu yahay hadalka kasoo yeedhay madaxweyne Putin iyo sirta ama ku gadaaman amaba ku dahsoon hadalkiisaas? Iyadana waynu isdul taagi doonaa. Waxa kale oo aynu barnaamijkan ku haynaa waa mahadnaqii daawadayaasha sharafta badan ee nagu taxan. Bal daawada, adiguna doorka magacaaga ka eeg in uu ku jiro kuwa barnaamijkan aan ku xusi doono gadaashiisa. Waayahay, taariikhdu waa 5-tii Julaay 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Aynu toos u gudagala daawadayaal. Ciidamada Ruushka ayaa xalay duqeyn ka geystay guud ahaan gobolka Donetsk ee bariga Ukraine si loo diyaariyo dariiq la filayo in la isku soo rogo qorsho ay ciidamada Ruushku dhul badan ku qabsadaan, maadaama dagaalkii 5-ta bilood socday uu hadda galay weji cusub. Duqeymahan ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka u jooga Ukraine iyo weliba hogaamiyaha ciidanka militariga Ruushka. Qabsashada Moscow ee magaalada Lysychansk ayaa dhalisay ku wareejin guud ahaan marka laga hadlayo gacan ku haynta gobolka Luhansk oo ka mid ah ujeedooyinkii dagaalka. Guusha Ruushka kadib, daawada, waxaa si weyn laysu weydiinayey in Moscow ay ku joogi doonto inta ay hadda qabsadeen iyo in ay mar kale usoo jeedsan doonaan dhinaca caasimadda Kiev. Jawaabta su-aashan ayaa kasoo yeedhay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib markii uu u sheegay ciidamada ku lugta lahaa qabsashada Luhansk, kuwaas oo sidoo kale qeyb ka noqon lahaa iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu qabsado magaalooyinka kale ee Donetsk, in ay nastaan oo ay dib u soo ceshadaan, buu yidhi, diyaargarowgooda ciidanka, iyada oo cutubyo ka tirsan qeybaha kale ee Ruushka ee Ukraine ku sugan ay iyagu dagaalka sii wadi doonaan. Madaxda iyo sirdoonka reer galbeedka oo ka kalluumaysta ereyada kasoo baxa afka Putin ayaa hadalkiisan ku turjuntay inay caddeyn u tahay in damaca dhabta ah ee Ruushka uu yahay in uu Ukraine kula wareego waslad waslad amaba qeyb qeyb, oo marka bariga Ukraine uu kasoo farxasho uu markaas usoo janjeersan doono caasimadda Kiev. Hadday hore su-aashu u ahayd bariga Ukraine ma ku joogi doonaa, waxay hadda isu bedelaysaa haddii Ukraine oo dhan ba uu qabsado amaba la siiyaba, intaas ma ku qanci doonaa? Haddayse jawaabtu tahay maya, maxay noqonaysaa? Halkee lasii qaad uu ku joogsan doonaa? Wadankee ku xigi doona? Iyo kuwo kale, su-aalo fara badan oo madaxooda runtii wareeriyay. Ciidamada Ukraine oo ka baxay Lysychansk Sabtidii ayaa khadadka difaaca cusub ka samaystay agagaarka Donetsk, sida uu sheegay Serhiy Haidai oo ah guddoomiyaha amaba badhisaabka Ukraine ee Luhansk. Saadaasha waxaa laga yaabaa inay raacaan. Pavlo Kyrylenko, badhisaabka Donetsk, ayaa TV-ga ka sheegay in gobolkiisa gantaalo culus lagu garaacay habeenkii xalayto ahaa. Gantaaladaas waxay intooda badan ku dhaceen magaalooyinka Sloviansk iyo Kramatorsk. Waxay hadda sidoo kale yihiin safka ugu weyn ee weerarka Ruushku u jihaysan yahay dhinaca Lyman. Ma jirto meel nabdoon oo aan duqeymo ka dhicin gobolka Donetsk, ayuu yiri barisaab Kyrylenko. Wasaaradda difaaca ee Ruushka oo sheegtay in aanay bartilmaameedsanayn meelaha la degan yahay ayaa sheegtay in ay u adeegsan wax ay ugu yeereen hub aada u sax ah oo lagu burburiyo xarumaha taliska iyo madaafiicda ee Donetsk, halkaas oo Ukraine ay weli ka taliyaan magaalooyin kooban balse difaac adag laga sameeyey, bay yidhaahdeen. Khasaaraha xoogan ayaa labada dhinac ka soo gaaray dagaalkii hore ee Luhansk, gaar ahaan intii lagu guda jiray guddoomintii magaalooyinka matana ah ee Lysychansk iyo Severodonetsk. Labaduba way runtii way ku burbureen, taasoo keenaysa hadalka madaxweyne Putin ee ah in ciidamadu ay dib isu soo diyaariyaan oo ay soo nastaan. Hore markii ay ka gaabiyeen hadafkoodii ahaa in ay qabsadaan caasimadda Kiev, waxay sidan oo kale u galeen muddo dib isu diyaarin ah oo iyo ishubeen ah. Markaas waxay daah fureen weerarka bariga amaba gobolada Donbaska laysku yidhaahdo. Hadda sidii oo kale waxay Moscow ay wadaan in ay nasad geliyaan ciidamadoodii kadib.
Ay markaas weerar ku qaadaan goobaha Donetsk ku yaala ee weli ciidamada Ukraine ay kasii muuqmuuqdaan, markaasna ay si buuxda u soo jalleecaan dhinaca caasimadda. Hadalka daawaday madaxweyne Putin wuxuu si toos ah usoo shaac saaray in dagaalka muhiimka ah ee kama dambaysta ah ee Ukraine ay u badan tahay in aanu noqon dooninba ka bariga sidii hore loo filayay, halkaas oo Ruushku uu sii kordhinayo weeraradiisa, balse ka lagu kala guuleysanayo ee Ukraine lagu kala dhaxli doono uu ka mid noqon doono ama uu ka dhici doono goobaha koonfurta, halkaas oo Ukraine ay hadda isku dayaan in ay ka sameeyaan dagaal weerar celin ah ama rogaal celis ah oo ay dib ugu qabsadaan dhulkii hore Ruushku ugala wareegay ee koonfurta, gaarahan gaarsan khaasatan waxa ay si weyn isugu dayayaan magaalada Kherson oo Ruushku dagaalkan markii la bilaabayba uu isagu gacanta ku dhigay, in inta ciidamada barigu ay nasashada ku jiraan, kuwanna ay ku kaliyeysteen dagaalka ee horeba ay u wadeen, in ay markaas ay ka faa'iidaystaan oo ay ciidanka Kherson weeraraan oo ay isku dayaan inay qabsadaan. Ciidanka Kherson ayaa muddooyinkii dagaalkaas barigu socday ee magaalada Severodonetsk waxaa tiro badan ay u gurmadeen magaaladaas. Marka hadda ciidanka jooga magaaladan Kherson ayaa lagu tilmaamay in ilaa 10,000 yahay. Ciidanka Ukraine ayaa iyaguna sidoo kale ilaa 6,000 u dhigma. Marka hore waxaa halkan u joogay ciidan lagu qiyaasay ilaa 80,000 oo mabay ahaynba meel laysku dayi karo, balse hadda way soo dhowaatay baa la odhan karaa. Guusha Luhansk iyo nasashada ciidamada Moscow kadib dagaalkaas ba'an waxay fursad siinaysaa xoogga difaaca Ukraine ee hadda ku howlan dagaalkaas agagaarka Kherson. Haddana daawadayaal, bal aynu eegno waa markiinii iyo mahadnaq. Sida caadada ah waxa aynu u mahadnaqnaa daawadayaasha kuwa ugu share-ta badan amaba ugu falcelinta fiican ee maaragtay aanu shan magac ka soo xullo. Kuma koobna shantaa magac, markasta waa inaanu intaa caddeynaa. Daawadayaal badan ayaa si qurux badan noogu quudha falcelin iyo share-ta iyo wax kasta, balse shan ka mid ah ayuun baynu waqtigu inoo saamaxayaa inaynu magacaawno oo u mahad celino. Shantaa waxaa ka mid ah Cabdilaahi Maxamuud, mahadsanid. Suldaan Yuusuf, mahadsanid Suldaanow, magac khatara baad sidataa. Yarta reer Boqortooyo, Boqortooyo waad salaaman tahay. British Boy, halkaa boqortooyaa ku kulantay baa la odhan karaa. British, adiguna waad salaaman tahay. Cabdi Cabdi, adiguna aad iyo aad baad u salaaman tahay. Mas-uul dhammaantiin kumanaanka kun ee kale ee nagu xidhan ee na daawada ee na garab taagan, runtii waa halkii Hadraawiye dadkaa geesi lagu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baanu mar kasta idin leenahay. Barnaamijkana dee kama duwana kuwii hore ee falcelinta ka qayb qaato, share-tana siiya, asxaabtiina la daawada, la wadaaga wixii falcelin maaragtay sixitaan ama dhiirigelin ah amaba maaragtay falcelin ahna dhinaca commentiga noogu soo dhaafa. Waayahay daawadayaal, inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono waxa aanu gabay ahaanba idinkaga tegaynaa amaana Allah.